Kartaa wax noocaasaan ka hadlin.
Inaad waxaa jira aday xasuusiyey halku saga walaal baa laga helaaye.
Awal waxa laga
Now course waxa
YouTube-ka laga bartaa walaa YouTube-ka ka baro.
Waxa furmay mataqaanaa
Waan dee daraasaynay, ma ogtahay?
Mayna kuwa gobolka jooga ku baraaruji inay askarinimo is qori karaan hadduu haysto waxa weeye shahaadadii
Oo marka dee waxa weeyaan systemka jira laftirkeyga marka la idhaahdo waxaa la isqorayaa booliste, cid ogoleedba may jirinba, ma ogtahay?
Aad
Oo waxaanu haysanaa wax dee aan mustaqbalba lahayn tii, laakiin maanta oo laga soo gudbayo waxay maraysaa niyow dee dhabarkaaga fuulo, samaroonnimo iska ogolowde, amba ku jabtid amba ku faa'idid.
Waxaan ku weydiinayaa dhalinta gobolka Awdal ku nooli iminka askar baa la qorayaa tababar in dalka dibaddiisa loo
Intaasaa ku dartay. Way ku jiraan, way ku jiraan dad badan oo aan waa ku dhiiriyey baa ku jiray oo waxa weeyaan u galay mustaqbalka dee inay ay noqdaan kuwa iyaga wax laga faa'iido.
Aad iyo aad. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim saddex arrin buu dadka ku dardaari jiray. Kow, askarinimada, fardafuulka inuu qofku waxa weeye gaadiidka waxa weeye wax ka yaqaano, xabadda inuu ridi karo. Marka waxaa muhiima in haddii ay dugsiga sare shahaadadiisa haystaan oo ay dhalashadii soomaalinimada haystaan oo ay waxa weeye dabcan aqoonta dugsiga sare leeyihiin, in adeerow jaanis wanaagsan baa ka socda waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya in dadkeennu ay
Iyo dabaasha.
Ani imika
baxaan oo ayaga ay tegaan oo ay qaataan baa wanaagsan inay tababarkaa ka qayb noqdaan.
Way ku jiraan, way ku jiraan oo dhowr anna waan kula talinay waaba ku jiray oo dhalinyartii jaamacadda ka baxday.
Maasha Allah.
Marka isbeddel weyn baa jiran iyo waan guulaysanaa, nin kastaba dhinaciisa ka wado hawsha, gobolkuna wuu go'ayaa. Taa anigaa kugu ogday oo dhex jooga meesha.
Suldaano, hal baan kaa yar daba geynayaa. Haddaad u baahantahay sida qoryaha loo barto, YouTube-ka daabo. YouTube-ka wax walba kuu sheegaya, marka wax badan baad ka faa'iidaysan.
Insha Allah, insha Allah.
YouTube-kana waa la baran karaa adduunkan maanta wax walba
Waa la baran karaa in adeere, laakiin waxaan ka hadlaya hadalkaygeena fahminay. Awal waxaan ka hadli jirnay buug iyo waxaa buuggii waa la laabaan ku leeyahay, fahma.
Aad iyo aad, aad iyo aad geesi baa tahay. Waxaad siinaysaa Adal Soom, soo dhowow awow Adal Soom, waan kusoo
Waan salaamayaa boqoradii Emir Nuclear iyo ugaaska, waan salaamayaa hasaawiye intiina kaleba.
Soo dhawaanaadar, salaamu calaykum.
Niyow, ninkaa ayaa baashii horta shaxda yar fahmay, odaygaa iminka degay. Ninkan Axmed Ismaaciil Sultaneed maanta dhanaad ka hadlaysaan bilow ilaa dhammaad, wallahi waan sheegi jiray, waa nin lasoo kireystay.
Asalaamu calaykum dhalinyaro, waan idin salaamayaa. Waxaa la yidhaahdaa Haybe, bal muud baan gelayaa mar maygaysay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa dabajada ka hadlaysaa inaan wax idinku biiriyo insha Allah, waana si
Waa lagu siinaya.
Caadi aad baa
dee si hufana qof dad waaweyn aan u sheekaysanayna insha Allah.
Dhulkaali waxaan ku weydiinaya walaal, maxaa ka sheekeysanaynay?
Niyow
Qof baaba hadlaye, muxuu ahaa qofkan yuusaya? Awow ku socodee Adal Soono, adaa meega iskale, maxaa khaldan?
Keel male, waxa weeye in laysku dhafriyo.
Qofka muud baa la galaa marka lasoo galo qofku waa la sugaa dadku waa iska
Xasaawina waa siinaynaa bale.
Waa sababta dhibaatada dadkeenu ayna fahmin ee ilaa imika anu aan la yaabanahay ay maalinba qof u calaacalayaan. Horta marka hore ma isweydiisay ninkani ma isagaa meesha yimiday, ma kartidiisuu ku yimiday, mise xiniyihiisuu ku yimiday, mise ninkan waa lasoo kiraysto, waa loo yeedho, kharash baa laga baxsado, waa lax la wato? Eeg, kelmadda waa inaad fahantaan.
Oo kaale nin siduu u qaadanaya ninkan waa nin smart ah, waa nin caqli badan.
Dhegeysta, ninkan Axmed Ismaaciil Santamar waa la maalgashaday, lacagtan waa lagu shubtay, kharashkan oo dhan waa laga bixinayay. Qof kasta oo gadabuursiyood arkaysid lacagtooda ayuu ku shaqeeyaa, waa kiro. Saacaddii laga shaqaale saacaddan doonana waan kaa jooji, waana ku eryi karaa. Waa xisbi Gadabuursi baa laydinku tumay, sacabkaad wada tunteen, badha badhadayseen, awlogada qaadanayseen, laakiin yaa iska lahaa oo xagga dambe fadhiya daaha dabadiisa? Maantaad ogaateen, because isagu ma lahayn. Marka dhibaatadayna haysataa waxa weeye nimankan aan maalin walba sacabka u tumayno ee mid baa la eriyey, mid baa san lagu sameeyey aan leenahay, waa niman marka hore lasoo kiraystay shaqaala ah. Marka waa inaad aamintaan Gadabuursiyo.
Waxa kan haay, waxa kan imika ni waxa kan dadkeena dilayba waa nacas nacas dhalay oo inaad reerkeena ku abtirs no nimanka ma dilnaa, ma daldalnaa nimanka geedka.
Waa inaad ogaatay 100% marka ninka Gadabuursiyow ee laanta kugu jira meeshuu doonaha ka soo galo ama xil hore hayo, waa la kiraystay, mishaar baa la siiyaa, lacag baa waa loo yeedhay. Eg, laakiin xiinihiisa kuma yimanin, eg, iyo kartidiisa kuma yimanin, iyo dadkiisa intuu kasoo dhex baxay kuma tegin. Ninba ninka uu ka liitana waa u yeedhaan, ninka ay nin rageedu arkaana wallaahi xil ma dhiibtaan, xitaa mana soo kaxaystaan, meelahaasay wareegayaan.
Kii u shukaansada kaasay soo kaxaysanayaan.
Hadda maxaad leedahay? Macnaha aragtida uu qaba isagu laftigeeda waa ku tixgelinaynaa, oo maadaamuu ninkii ugu weynaa Gadabursi yahay halkaa uu istaagay, waxaan leenahay nin kasta oo Somaliland u naageeya sida Axmed Ismaaciil Samatar ayuu xaqiiqda soo taaban doonaa.
Kuwii horeba way
Doonaa, soo ma?
Kuwii hore way
Hal iyo laba maxaad leedahay kuwan imika uu xarigaya oo sacbatumaya meel lagu kala tegay?
Eeg, waaniga kule isagu laftirkiisan waxa uu xarigayaa iyo wuxuu danta u leeyahay waxa weeye in maalin la kiraysto oo xilkan uu tago. Eeg, waa kiro.
Hadda waa quuso.
Laakiin waxay sugayaan in la kiraysto ay diyaar maanta u yihiin, laakiin uma hadlayaan.
Khalaas, eeg, mande uu ka baxay dhegeysanaadeer 10 sano oo dambe ama ha lagu awrkacsado ama ha laga aqli badiyo, waxaynu ognahay waxa weeye saddexdii xisbi ee nimankaasi isnimisamka isaaqiisamka aaminsanaa inay halkii taagan yihiin oo ay garteen waxa weeye annagu Isaaq baan ahay, tanna annaga usoo kaada cabnay. 10 sano muxuu la noolaanayaa? Cimriguu taagan yahay, inuu xanuunsadaa laga yaabaa.
Inuu adeera hal mar mayga igu
Ogsinaya kaadi inuu dhintaa laga yaabaa. Marka isaga waxa weeye hadda rajo uu leeyahay xisbiga Hillaac ma jirto.
Inaad dee rajadu yeelan lahaa haddii uu
Khalaas, Somalilandna waxa weye lagu kala tegey, qolo kastaaba dhergooda gooni bay u karsanayaan. Maxaa inoo xal ah? Odaygii ugu weynaa haddii uu maanta nooca u hadlay, dabcan haa, wax hooseeya uu diib loo ogan yahay baa jirta, laakiin de intaa uu nasiiyeyba waa inoo dan. Marka ku soco.
Haddii uu isagu xisbiga inaad lahaan lahaa oo gacantiisa ku lahaan lahaa oo xisbiga Gadabursiin yahay, inaad intuu nin halkaa intuu soo istaago sidaa ugumu dhawaaqeen kumana hadleen xinihiisana mu yeesheen. Marka hore waa inaan ogaanaa meesha aan ka dhimanay inay tahay kiradan maalinba qofna loo soo kiraysanayo, ama aqoonyahan ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ku lacag kale la siiye ahaato. Horta waa inaan ogaanaa dadkan inay inaga inoo shaqaynin oo shaqaalo u yihiin nimankan, oo ina dan inaga ina matalaan ina ka yimin, oonuna xiniyihiisa gadabursinimana una fuushinayn ninkani oo daaha dabadiisa loo fadhiyo. Soo lama yidhaahdo nimanka reer galbeedka, nimankan Yuhuudda daaha dabadeeda u fadhida badankooga oo lagama daba hadlo.
Waxa weeye meeyo dowladahan waaweyn oo aragnaa waxay leeyihiin dowlad hoose oo aan la arag.
Tabtii oo kale baa daba innagana in loo dhaqmay.
Aduu hal iyo laba maxaad leedahay dardaaran?
Waxaan leeyahay nin kasti oo gadabursiyow inaad aamin gadabursinimadaada iyo dhulkaaga. Nin kasti hadduu adeerkaa ku jiro, hadduu walaalkaa ku jiro, kuma khuseeyo. Wallahi waynu ku khuseynin iyo billahi waynu ku khuseynin. 30 sanoo dambana inaadsan kusii eeg, waana xaqiiq, waa run, hadduu is ogaaday.
Yani wuxuu isweydiiyey maxaad wax u baranaysaa?
Miyana wuxuu ismoodayay marka hore in waddanka inuu isagu leeyahay, laakiin inay reer leeyihiin buu imika ogaaday xaqiiqada marka laga hadlo. Markaasuu yidhi aawe aawe taadii buu yidhi. Hadduu is ogaaday taadii aaway buu is yidhi, waa ninkii qayrkii lamidka ahaaye anaale buu ku leeyahay isagu. Markaa muxuu sheegan? Ma jirto. War xabaddu hadday dhacdo ay nimanka reer Boorama la hadlayaaye gobolkan Awdal deganow
Haybana siiye, haybana siiye.
Hal mar adaana kaa soo horreynaa.
Walaal degdeg badan baa Waa ninka haybow istaji faras dheeraynaad saarantay, cool down saaxib.
lagaa soo horreeyaa.
Xasaabiga kaa soo horreeyey rag badan.
Annagu reer Booramaba ma nihine, hanagu khaldamin, annagu meel baan deganahay.
Caadi mushkilad ma laha, qaatee wixii guud ee Gadabursi.
War inaad balmuudka galde, waa maxay waxaan dadka ixtiraam dadka dad baa kaa soo horreeyey.
Waa
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Horta soo afmeer adal soom soo afmeer. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa ilma adeerayaal 100% dadka deegaanka gobolka Awdal ka soo jeedo. War hadday xabadi agtiina aad ka bilowdaan, wallaahi bilaahi tallaahi 200,000 oo dhalinyaro oo Itoobiya degan baa idin soo galaysa oo cir iyo dhul magaalada Hargeysa gibiliid waxay
Aad iyo aad. Noo garaaca dee shaashadda kontonka noo gaarsiiya please.
Marka waa inaad ogaatiin xiniyaha aad leedihiin, xiniyaha Turkiina idinla joogo, waa inaad taa ogaatiin. Maalinta taa aamintaan ee is ogaataan inaad dad tihiin, dhulkan idinku aad ka talisaan, Turkiina uu intan idiin jiro oo gurmadna meel walba idinka iman karo.
Aad iyo aad.
Maalintaad ogaateed aamintid baad dad noqonaysa, laakiin intaad leedahay dee maxaanu samaynaynaa, dee weligaaba dee xilka kor hay wadwado.
Aad baa mahadsantihiin. Aad baa mahadsantihiin. Qur-aanjoy ku quus qaado waxa dhacaya haddaba. Adeerow, buqcadan Geeska Afrika ama qariiradan Geeska Afrika waa isbedelaysaa. Haddii aad kici weydaan oo dal iyo dibadba aad keeni weydaan nidaam lagu galo waxa weye deegaankeenna, believe or not, waa soo galayaan Axmaaro iyo nimankaa waxa weye Muuse Biixi oo iswataa oo saraakiil loo yahay oo Muusena kabaqaad yahay iyo dhashiisuba. Waxaad noqon doontaa xarakaad dambe iyo dhaqdhaqaaq dambe oo aad samaynaysaa ma jirayso. Waxaan qabnaa markaa ka hor waa in la isdiyaariya. Haddii Awdal State noqoto movement, haddii Awdalland noqoto, whatever ay noqdaanba, ood qaadis iyo jiidis waa isla meelgeyntii uun.
In arrintan laga baaraandegaa wanaagsan. Kunkaa la qaaday ee shalay ama daraad la dhaafiyey xaduudda Wajaale Etoobiya hore loo geliyey, kontonka baabuur lagu daabulay, 5 bilood ama 4 bilood kadib bay kugu soo laaban doonaan, iyagoo waxa weye Axmaara ay saraakiil u yihiin. Marka in laga duulo oo laga dibaaqtamo taasay noqonaysaa. Mandela aan arkaya, Mandela ma waxa weeye citizen Borama?
Walaal, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Salaamu Allah calaykum. Ii kaada haddaba ninkaan moodaya maaha hasaawi soo dhow.
Suldaan baa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shakhsiyan ubaan dhalan inaan ina yaroo iidoora oo af qarmuuna credit siiyo oo aan ka dhigo wuxuuna Ilaahay ka dhigin, oo aan aniguna iska dhigo wuxuuna Ilaahay iga dhigin, darajo aanu Ilaahay gaadhsiin inaan isgaadhsiiyo uba dhalan. Markaana saa idin leeyahay ma aha waxba ma qaldano, laakiin waxaan idin leeyahay waxa way qaldan yihiine ina yaroo miskiina oo af qarmuun credit aanu lahayn ha siinina, motivena ha ka dhigina, adiguna unmotivation ha iska dhigin. Intaa midaasaan kaga tegayaa. Ta Axmed Ismaaciil Samatar aan usoo noqdo. Axmed Ismaaciil Samatar adeerkeen inaynu sidaa aynu u bahdilno oo aynu ka soo qaadno qof aanan jirin ama qof heerkaa taagan, horta innagay nusqaan inagu tahay. Inama yaryaroo iidoora oo afqarmuun oo cidlo ka hadlay oo lasoo isticmaalay kelmad ay yidhaahdeenna inaynu aanbuunbuunino, adeerkeenna aynu ku xadgudubno, tolnimadeenna iyo samaroornimadeenna laftigeegay dhaawac ku tahay. Adeerkeen even xitaa haddii uu qaldamay, kuwii u xil qarin lahaa, kuwii garya gardarraba taageeri lahaa ee dariiqaa uu qaaday ku taageeri lahaa waa innaga. Axmed Ismaaciil Samatar cidi birta ma dhaafin. Waa mulkiilaha xisbiga Hillaaca la yidhaahdo, ama ha u qurux badnaado ama ha u fool xumaado. Xalay buu hadlay, wuxuu yidhi: "Waar iidoorow, been baad isku sheegtaan, meeshan wax Somaliland la yidhahdaa ma jiro. Saddex nin oo iscaashaqay baa tihiin, idinkaa doorashada wada galaya. Anigu nin reer Awdan aan ahay, nin Gadabuursiyaan ahay, waxaad laaqlaaqanaysaan qeyb kabay." Hadalkii uu adeerkeen uu yidhi ee qiimaha badnaa ee weynaa ee karaamada lahaa, haddaynu nahay Gadabuursi maynaan qiimeyn, waynu liidnay. Waxaynu qiimaynay oo aynu kor u qaadnay laba yaroo dibjiro af qarmuunoo saaka lasoo istaadho.